Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan. Habeen kale oo wanaagsan. Caawa barnaamijkeenii Bandhiga waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Mar haddii jihaadkii aynu ku soo jirnay 5-tii sano ee lasoo dhaafay 48 saac keliyaha ay ka dhiman yihiin in mirihii la gurto, caawa waxaan sidaa laba fariin oo culus. Hadda waa laba fariin oo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u wacan. Marka koowaad waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka labaadna fariintaydu waxay ku socotaa dhallinyarada beelaha Hawiye iyo Daarood. Waayahay, aan usoo laabto fariinta koowaad. Cid walba oo muuqaalkan daawanaysa oo ay damiir ku jirto, waxaan jeclaan lahaa muuqaalkaas inaad sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan dhammaan saaxiibada kale ee nagu dareenka ah, wakhtiga u diiday in muuqaalkan ay arkaan. Gacantaaduu ku jiraa muuqaalka. Thank you. Waxba reeban mayna. Caawa waa habeen, waa ataxiyaadkaa lagu jiraa, waa salaamo noqsanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare dhammaantood. Waan hubaa muuqaalkan waa idii imaan doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, ilaa culammada Soomaaliyeed, sida hore uga dhawaajiyeen. Xildhibaan, haddii aad leedahay damiir iyo dadnimo, waaba kugu tuhumayaa oo waxaad tahay xildhibaan qaran oo dalkiisa u adeegaya. Dalka iyo dadka maalin bay ku baahan yihiin, maalin bay tala farahaada ku jirtaa. Xildhibaane, sanduuqa codka maalintaad ku ridaysid ayay tala farahaada ku jirtaa. Hadday ka baxdo xildhibaan la dilay, mid koronto laga jartay, mid kale fadhiyadii baarlamaanka loo diiday, mid la weeraro la dilay, mid Shabaab loo adeegsaday, waxaad noqotid Ilaahay kheyr baan kaaga baryaa kulley. Waxaan san rabaa, sidaad la wada socotaan, xildhibaanada sharafta leh ee qabiil walba kasoo matala ama kasoo jeeda, qarannima idinkula hadlayaa. Maanta dalka waxaa yimid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab, ex Qalbi Dhagax, oo dowladdii hore iyo xukuumaddiiba ay ka iibsadeen Tigreega, ku raaligeliyeen si xukunka ay ugu sii haayaan mar kale, iyagoo markaasi ka duulayay in doorasho aan la qaban ee xoog xukunka lagu joogo, Tigreega ama Abiyna xukunka uu ku ilaaliyo. Wax walba oo Etoobiya raalli ku noqonaysa, qof nool iyo dadba intaba laga iibsado. Cabdikariinna kuwaasuu la mid ahaa, waa inta muuqata. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xaafidahullah adduun iyo aakhiraba, ayaa door wanaagsan ka ciyaaray in mujaahidiintii ONLF uu ka saaray argagixisada xukuumaddii hore ay ku asteysay. Cabdikariinna maanta wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Sidaan idinkuu sheegay horena, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa soo dhoweeyey. Garoonkii indhaha looga xiray ayay maanta ku soo dhaweeyeen wasiiradii xukuumadda Rooble. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wariyihii ugu horreeyey ee dusiyey xogta dhiibista Qalbi Dhagax, Qalbi Dahab, wuxuu ahaa Cabdicasiis Golof Yare. Maanta waa lagu casuumi, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkay Cismad Caynto aan u jeeda, isagana waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan, haddii damiir ay jirto, miisaan saar hooyada adi ku dhashay iyo aabbaha adi ku dhalay. Waa waalid aan jecelnahay, la mid ah waalidiinta Ikraan Tahliil oo ooynaya, oo gabar ay dhaleen oo jirkeeda kasoo jirkooda kasoo go'ay, kasoo go'day ayay maanta nolol iyo geeri midna ku haynin, weliba lasii handadaya. Adigu xildhibaan maxaad ka duwan tahay Ikraan Tahliil? Adiga Ikraan Tahliil maxaad ka duwan tahay, xildhibaan? Su-aashaas xildhibaanada u daayay. Xildhibaan, maxaad ka duwan tahay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi? Xildhibaan bay ahayd, tartan bay u socotay, shirqool baa loo maleegay. Adigu maxaad ka duwan tahay?
Xildhibaan, caruurtaadu maxay ka duwan yihiin caruurta 4000 ah ee Eritrea nooga maqan oo uu Farmaajo maanta khudbadiisa kusoo qaadan? Ragga murashaxiinta ah ee Eritrea wiilashaas geeyey ilaa hadda geeri iyo nolol midna kuma hayaan. Mar labaadna codkaaday rabaan. Xildhibaan, adoo Ilaahay ka cabsanaya, xildhibaan, xushmeynaya Ikraan Tahliil iyo waalidiinteeda, xushmeynaya wada dhalashada Cabdikariim Qalbi Dahab kaala dhexaysa, xushmeynaya wiilasha Eritrea loo dafay, xushmeynaya tacadiyadii Xamar iyo maamulada kale loo geystay, xildhibaan, 15-ka May cid walba oo raadkii Qalbi Dhagax iyo wiilashii Eritrea uu soo galay, xildhibaan, ka jeeso. Xildhibaan, ku cibaadayso codkaaga. Anigu ku dhihi maayo Xasan Sheekh u coday, anigu ku dhihi maayo Deni u coday, Sheekh Shariif u coday, Nucmaan Sheekh Cumar u coday, Jibriil u coday, Cadow Cali Geesalaandheere u coday. Anigu ku dhihi maayo. Xildhibaan, isbeddelka u coday. Haddii maanta, xildhibaano, mid aan xasuusiyo xildhibaanada sharafta leh, waxaad samayseen isbeddel Sheekh Aadan Madoobe aad ku keenteen, waxaad samayseen isbeddel aad ku keenteen Sacdiyo iyo igaarkii ku xigay. Isbeddel baad samayseen dunida iyo Soomaaliyaba ay u riyaaqday. Ka waran, xildhibaan, su-aashan baan kaaga tegayaaye, haddii kuwa fashilmay aad u odeysay Qalbi Dhagax dhiibay ee dhiibay wiilashii Eritrea iyo walaashan Ikraan Tahliil intaba ee Farmaajo iyo kuwa balaambiiga u ah, xildhibaanow, hadday soo laabtaan, maba soo laabanaya Ilaahay idinkiisa, oo ay soo ceshtaan Mursal iyo Muudey iyo Mahad Cawad, ilaa mooshin baa lagu imaadaa meeshaane, maxaad isbeddel ah oo dadkaaga iyo dalkaaga aad u qabatay? Waa su-aasha aan kaaga tagaya. Isbeddelka aad bilowdeen dhammaystira oo qabyaha uga teginina. Aad baad u mahadsantihiin. Fariintaas waxay ku socotaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee damiirka uu ku dambeeya in ammaanay idinku tahay fariintan inaad gaarsiisaan group iyo meel walba, ilaa WhatsApp, ilaa meel walba. Waan jaray. Fariinta labaad oo aad qaali u ah waxay ku socotaa beelaha walaalaha ah ee Hawiye iyo Daarood dhalinyaradooda. Aniga waxaan ahay nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood oo Wacaysle ah. Afka dhalinyarada Hawiye ayaana ku hadlayaa oo iwakiishay. Haddaad iwakiilatay, like saar oo igu raacsan tahay, waad arki doontaa. Daarood baan la hadlayaa marka, dhalinyarada asaa geenaya, walaalaha Daarood. Horta kursiga loo socdo Villa Soomaaliya reer walbaa geeya. Dhalinyarada Daarood, ogaada in laysku colaadiyo Hawiye Daarood ee qolada fashilmatay washamsiga sugaaya ay lacaga ku dhiibaan in Deni la caayo ama Xasan Sheekh la caayo waa kala irdheynta labada beelood ee walaalo ah. Kursigan nin baa fadhiisanaya ee Cabdiraxmaan iyo Geedi iyo Farxiye iyo Shamsi iyo Cabdiqaadir Boos iyo kuwii daawanaya ma wada fadhiisanayaan. Hawiye waxaan rabaa inaan mid u sheego. Hawiye, Deni, Daarood nimanka la yiraa, ninkaas Deni la yiraa ayaa ku jira. Horta wax kursi maanta la saarto waa ninka u hiiliyey reer Muqdisho oo isagoo sharciyad haysta weliba Farmaajo yiri maya iyo maya iyo maya. Maanta Muqdishuu joogaa, cod buu ka rabaa. Hadduu qabiil yaqaano Deni oo Daaroodnimo yaqaano, Farmaajo hoos kala safa lahaa si lamid ah sida Qoorqoorka naga dhashay oo uu Farmaajo ugu nacamlay xitaa isagoo fashilmay. Deni waa ninka diiday, maantana martiyu noo yahay. Inaad siyaasadda qabiilka ka dhaaftaan oo Deni madaxa saarataan iyo Axmed Madoobe, Hawiyow, Ilaahay ha idin tuso. Siyaasadda Hawiye keliya iskuma codayn karo, madaxweynena iskama dhigi karo. Isbahaysi baa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, qabyaaladoo laga tagaa loo baahan yahay. Hawiyihii Daarood meel kuma kala tagaan, kursigaas ayaga ku tartamo. Intaan ka aragnay, waxaan rabnaa Daarood la jecel yahay inuu imaado oo kursiga kusoo dhaweyne, si lamida Daaroodkuna Hawiyihii imaado inay kusoo dhaweeyaan. Rag siyaasiyiina inaan annaga ku kala tagno dhalinyaro haddaan nahay ceeb bay ku tahay mustaqbalkeena ifaya. Bal eeg, imise Hawiye ah ayaa Farmaajo u nacamleynaysay iyagoo dadkeena la dhammaynayo, oo uu ka mid yahay Cumar Finish, oo uu ka mid yahay Caliyare, oo.
Oo ka mid yahay Qoorqoor iyo wixii la halmaala. Halka Axmed Madoobe iyo Deni ay dhihi kareen, iyagoo weliba haysta xildhibaano xoog leh ay soo saaranayaan, Farmaajaan usoo soo dhisanaynaa oo Daarood ah, way dhihi kareen. Maadaa ka diidaya? Maya. Waxay ka doorteen Soomaalinimo. Soomaalinimada ee caawa soo hirsa soo ay rabaan inay kusoo hoydaan, adigu ha hor istaagin. Si lamida siday sameeyeen ayaan usoo dhaweynaynaa. Waa walaalaheen, special Saciid Cabdulaahi Deni. Abaal weyn oo aan la soo koobi karin ayay u haysaa ummadda reer Muqdisho. Wax uu naga bi'iyey ma jirto. Intaasaan rabay dhallinyarada, weliba Hawiyii Daarood, kuwooda wax fahamsan maaha, waa kuwa cawaan ah oo Villa Soomaaliya 100 100 dollar u qeybiso ayaa Deni maalin walba caayay Xasan Sheekh. Laba nin oo siyaasad isku fahamsan oo walaalo ah wey. Inaad sidaas fariintan iiga qaadataan ood walaalowdaan oo raggan siyaasiyiinta warkooda ka baxdaan oo dalkan aad dhisanaan rabnaa. Dalkan waxaa lagu dhisayaa adiga i daawanaya Daaroodka iyo kan Hawiye iyo kan Raxaweyn iyo kan Dir iyo kan beelaha shanaad. Soomaaliya ma rabtaa inay la mid noqoto Maraykanka iyo Ruushka iyo Britain iyo Faransa? Ma rabtaa? Jawaabtaadu waa haa. Kuma noqonayso Hawiye ah aniga iyo Daarooda ah, kuma noqonayso. Laabta isu daaya si Soomaaliya oo siday ahayd berisamaadkii ay usoo laabato. Intaas ayaan ugu baxaya barnaamijka. Waa inoo Qalbi Dhagax iyo 15-ka May inuu yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Maalinkaasaa la isbaranaya. Bye bye.